Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, daaqadaha mid baa ii furnayd oo aan arkay markaan dhaqaaqayay. Waqtala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, alla ayaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Intaa kadib qisadeennii ayaa bartan kaga jirnay. Xagga miyaynu aadnaa, dhinacii miyaynu sii marnaa? Halkanaa inooga dhow meeshaynu u socnee, halkanaa nooga dhow, tanaa noo dhow, labada tanaa noo dhow. Waayahay, waxay inoo maraysay qisadii, waa qeybtii ugu dambeysay. Waxay inoo maraysay Ilaahay qadartiis ninkii wiilkii dhallinyarada ahaa oo walaashiis soo aroosay oo ma garanaysa isagoo garweyn oo xaaladdu ay okay u tahay, boqol boqol u tahay. Gaariga barafaa gafuurka hore naga saaran, laakiin maanta minus xataa ma jiro, qabowgu kor weeye, +1 baynu oran karnaa weeye. Macnaha dhulka waa aragtaan, waa iska madoobaaday, roob yar iyo maaqan waxbaa daay kolba intaan gudaha ku jiray saan u malaynayo. Kulayl baa jira, mar hadduu kulayl ku jiro jawigu wuu isbedelayaa. Marka barafkaa yaroo gafuurka iska saaran horuu ka dhalaalayaa, qabow ma jiro. Marka qabow ma jiro markaan ku leeyahay waa la xirxiran yahay, ma dhici karto. Hadda eeg islaantan meesha lugeynaysa, oryaa Ilaahay yaqaan, islaantan meesha lugeynaysa waa yeelka ah, waxaa weeye aad bay u xirxiran tahay. Dhulkii la mari lahaabaa baraf ka buuxsamay. Ama wallahi waxayba lugeynaysaa meeshii loogu talagalay, anaa waxaan mooday inay waddada ku jirta. Marka ninkii adigu meesha maqaaxida ah bay aabihii isugu soo galeen, yaana barafkan iyo howlihiisa iyo waddankan iyo barnaamijkiisa gelinay. Waxay isugu soo galeen meesha maqaaxida ah bay isugu soo galeen. Nin baa yidhi, nin wiilkaa garanaysaayo, waa ma fahmaysaa? Wuu gartay marka saaxiibkaa, wuu gartay wiilkiisii buu gartay, ma garatay? Roy nagu soo dhaqaaqin, ma garatay? Wuxuu gartay wiilkiisii inuu yahay. Waa la hadlayo, lama hadlin, sidaas uu fiiriyey, waa kasii jeestay. Wax hadala kuma darsan, shuqul iyo shaqo toona kuma darsan. Ninkan wuxuu isleeyahay waxaan boolshidhka ah aabbana uma yaqaan, waxna uma yaqaan, hooyadiisaa waalan, hooyadiisaa cidlo joogta. Almuhim dad baa la hadlay, waxay dhaheen, war waa aabbaha, war maxaa kaa qaldan, nagala taga buu yidhi, aabbihiin iyo awowgiin baa la cadaabi, aabbana nooma aha, waxna nooma aha. Almuhim wiilkii wuu ka tegey. Odaygu wiilkii markuu arkay ninkii wiilkiisii uu dhalay oo dee nin weynaa, Soomaali waa iska taqaanaaye, wiilkii sheekadana waa maqlay, dalkii baa looga sheegay, barnaamijku barnaamijkii ma aha, waddanka xiriir baa la yeeshay, telefoonaa jira, waa la wada hadlaa, barnaamijku waa barnaamij dadkii oo dhan uun waa layska wada warqabaa. Mar waxaa la yidhi balaaya kugu dhacday, gabadhii waa waalan tahay, halkaasay joogtaa oo odaga lagu yidhi. Carruurtiina iyagoo isku filaaday, gabadhaadii waa la guursaday, ninkaasaa guursaday, saan weye baba. Sheekadii walaalihiis wixii adugu uun dad la soo hadli karay oo dhan baa u warramay, waa lala hadlay. Laakiin hadalkaa lala hadlayo, ma garanaysaaye, waxba ugama soo naasa caddaan isaga oo dee macnaha carruurtaadii doon ismuu oran. Laakiin ninkan aragtidiis baa odaygii waxay gelisay niyad horle iyo inuu bal ubadkiisii dib u raadiyo oo uu wiilkiisiiba hadda maanta jooge, intii kalena waa loo sheegay inay Soomaaliya jirto, bal inuu wiilkaas xaaladiisa uu bal ka war doono. Si kasta wiilkii waa ula hadlay, dariiq kasta uu mari karo waa maray, wuxuu raadinayaa wiilkii. Wiilku shaqadiisu wataa. Rag baa marka rag buu u diray odaygu. Odaygu waa oday Balaayo ah rag buu u diray, raggi baa la hadlay. Waxaa leeyahay, warniyow, bal aabbaha walba la hadal. Markaasuu wuxuu is yidhi, bal odaygan waxa uu sheegayo ka gur. Odaygii buu la kulmay, odayg waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi, inuu aabbahay tahay ma inkirsani, adigu aabbahay waa tahay, laakiin hadda maxaa aabbahay ku tahay? Aabbahay waa tahaye, maxaa aabbahay ku tahay niyo? Aniga inaa aabbahay tahay waa ku ogahay, laakiin aniga dee aabbe aan aniga waxba shaqo igu lahayn oo walaalahay shaqo ku lahayn oo hooyaday shaqo ku lahayn. Warkaaga waa hayaa buu yidhi, dee ciyaal baad dhashay kale, carruurtaadaa yaryarka ah baa kugu filan, iyaga Ilaahay kuwa wax kaa dheefsiin lahaa Ilaahay ha kaa siiyo, ha kaaga dhigo, laakiin anigu iyo annaga oo dhan wax nagaga kaa xiran ma jirto. Waana ogahay walaalahabaa xataa gabadhii walaashay ahayd markii la guursanayey dhibaatadaa nagu sameeyey oo saa iyo saa noo galay gabadhii walaashay, laakiin alxamdulilah nimaa cidlo ka dhashay ma jire, anigu dad baan ka dhashay, dad baana waalid ii ahe. Adigu waalidnimadaadii haddaan waayey, dad kale waalid ii abaa jiro oo dee garab iyo tol baan helay. Gabadheediina waa badbaadsaday walaashay. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa marwo nin u dhaxda, carruurtii walaalahay ahaydna ka warqabta oo haysa, waana qofta aan halkaa hooyaday iyo walaalahayba kaga warqabo. Adiguse iska hayso kuwan adigu aad haysatid oo korsatay, iska hayso, iyaga uunbaa mustaqbalka ku anfici doonee. Bay bay niyaho, waxba kula hadli maaye. Odayga taariikhdii adduunkaa ku dhacday, Hibaaq waa ku ilbaxday, jacaylkii iyo wixii ay u qabtay isaga uunbaa qaba, iyadii daaqaduu ka baxay jacaylkaasi. Taariikh lama ilaawaan, lama maqal, lagama sheekeeyaana baa ku dhacday. Laakiin hadda yaa ninkaani war kama hayo. Odaygii waa sheeko isaga uun ku kooban, wiilkan yarna wax kasta lama wadaagi karo. Almuhim waa ka tegey wiilka yaraa, uu ka tegey, wuxuu niyo bay bay, waa ka dhaqaajiyey. Odaygu ma dayn wiilkii, wax badan buu wiilka aad iyo aad u soo maaragtay u dabagalaa oo wiilka raadintiisa iyo ma garanaysa. Ninkii nin wax ku ooluu noqday, nin shaqaystuu noqday, nin baabuur watuu noqday, ninkii nin dadku ay dhahayaan, war ninkii, war hebel, war wiilkaaga, ninkaasi nin khatara weye, war ninkaasi nin shaqaysta weye, war ninkaani waa nin ilow nooca iyo noocaasa un loo faaniyey odayga. Wiilka saasuu uga daba hari laayahay. Odagana taariikh baa ku dhacday. Maalinkii dambe wiilkii gabar bay isbarteen, yac ka dheh hal gabaray isbarteen, gabadhii bay sheeko wada bilaabeen, dhac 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 dhac. Baabuur buu kaxaystaa wiilku, maalinka uusan shaqada lahayn oo sabtida xaafadaheedu ugu tagaa. Odaygii aabbihiis ahaa waagii meeshuu degay ma deganee, xaafadaha wiilkani uu tegayo buu tagaa oo joogaa, oo macnaha dee waa nin halkaas soonahaas degan, laakiin wiilkuna kama warqabo, odayguna inuu xaafadaha wiilkan yimaado kama warqabo. Balse waxaa dhacday odaygii inuu wiilkii inuu magaranaysaayey gabadhii shukaansigeedii meel macaan u marayo, meel fiican, sheekadu aroos ay ku dhowdahay, sheekadii oo wiilka iyo gabadha xaaladoodii ay aroos ku dhowdahay, ayaa waxaa dhacay in wiilkii yaraa uu sameeyey gabadhii uu ay uga sheekaysay sheekada aabbihii. Waxay tiri, waraa niyo, adiga waa is sheekaysanaa, inaa reer hebel tahayna waa kaa warqabaa, laakiin adiga waalidka, hooyada iyo aabbaha iyo macnaha meeye garanaysa. Gabadhu siday isugu liibaaneenba macnaha maba ahaba qof ninkan taqaan oo ka warhaysaba maaha, laakiin markaan waxay taagan tahay inay barato, maadaama sheekadoodu ay aroos iyo sheekadu guur ay taagan tahay, xaaladii meesha ugu fiicnayda maadaama ay taagan tahay. Wuxuu yidhi aniga hooyaday buu uga bilaabay. Wuxuu yidhi, hooyaday aniga Soomaaliya joogtaa, qof hadda maaragtay iska xanuunsan weeye, qof waayeela waa iska xanuunsan, Walaalahay Soomaaliya jiraan waka. Iyadu waxay u qabtaa marka ciyaalkan ciyaal Ingiriisaba uma qabtay, waxay u qabtaa ciyaal Soomaaliya joogo oo Soomaaliya bay u qabtaa. Marka waxay tiri, wuxuu ku yidhi, aniga carruurtii walaalahay Soomaaliya joogaan, gabadhii weyneyd waa la qabaa waka, hooyadayna waa xanuunsan tahay, hooyaday waxaa haya walaalahay, waxbay bartaan, way fiican yihiin, alxamdulilah, xaaladooda waa boqol boqol waka. Aniga guri baa wuxuu iigu yaallaa London, halkaa iyo halkaasaa guri iigu yaallaa, laakiin nasiib wanaag dad baa kire u degan, waa la isdul saaran yahay, anigu xaafad kalaan deganahay waka. Awalna waxbuu uga taataaban jiray, laakiin markaan sheekadu waa macnaha isbarasho oo kaliya laab niyada macnaha baa la isbaranayaa. Waxay aragtay gabadhii inuusan marnaba aabe ninkaani soo qaadqaadayn, wax aabe la yidhaahdaba inuusan ninkaan kiiska ugu jirin. Waxay tiri, reer aabbahaa marka gartay, hooyadaa walaalahaa gartay, weyn aabbahaa ya akhi, aabbahaa mee? Wuxuu yidhi, aabbahay aniga haddaa aabbahay i weydiisay, aabbahay nolol baan ku ogahay, waana nin magaaladiisa jooga sida lay sheegay oo ma garanaysaa mararka qaarkoodna aan ku arko, waa nin fiican oo magaaladiisa ka shaqaysta, reer baa magaalada u degan oo halkaasuu degan yahay. Waxay tiri, magaaladee degan yahay aabbaha? London buu degan yahay buu yidhi, halkaanuu degan yahay, meel kale ma degana, magaalo kale aanu kuu sheegi maye, tan weytaan kuu sheegaya, halkanuuna degan yahay, meel kaleeta ma degana ninku yahay, halkanuu degan yahay. Yaa ma aabbahabaa halkan jooga, maxaa ii beri weyday? Nahoy buu yidhi, hoy aniga aabba maaha kaasi, waana dayacay, ubadkii buu dayacay, hooyaday buu dayacay, anigu anaguna dayacay, dadkayga oo dhan buu dayacay. Nin ma garanaysaaye maaragtay annaga wax noogu yaal ma aha, ninaan tirsadana ma aha, magacaa iyo abtirsigaasaa naga dhexeeya, laakiin maanta xataa haddii aanan wacal iyo sheeko noocaasa ka baqayn ma sheegteenba. Walaalow ii waran, maxaa jira, maxaa dhacay, xaggee wax ka jiraan, waa kan babababa, barnaamij noocaasa bay gabadhii wiilkii la gashay. Uu u sheegay marka, aad buu ugu sharxay. Wuxuu yidhi, aabbahay hooyaday waa waalan tahay, xanuunkaan kuu sheegayo, hooyaday qof waayeel ah oo ma garanaysaa ka kaca maaha, laakiin hooyaday waa xanuunsan tahay dhinaca dhimirka, way waalan tahay hooyaday. Waxaana waalay aabbahay baa sabab u ah, aabbahay baa waalay. Xaaladdii buu uga sheekeeyey marka, bilow ilaa dhammaad buu uga sheekeeyey, xaaladdii buu uga sheekeeyey bilow ilaa dhammaad. Wuxuu yidhi, wakaa halkaasay xaaladdu martay, hooyaday iyadoo macnaha qof fiyow ah oo aan waxba qabin oo ma garanaysaa miyir qabta baa aabbahay xaaladdaa ku sameeyey. Markuu aabbahay xaaladdaa ku sameeyey, hooyaday waa waalatay. Waxay noqotay qof waalan oo aan miyir qabin markuu aabbahay saa ku sameeyey. Sheekadii bay garatay marka, haa, aabbaha odayga timaha cad oo garka weyn oo ninka xoogga weyn oo dheer soo maaha? Haa, okay, waa gartay. Islaantiisa Hibaaq baa la dhahaa, waa aqaanaa, ciyaalkiisa waa aqaanaa. Haye haye, adigana xagee ku baratay wey kuwaas? Waxay tiri, niyahow anigu waa bartay, waxaana ku bartay xaafaddaan ku bartay. Haddeerna guriga inagoo aynu degannahay waa lambar 12, lambar 24, 10 guri bay noo dhexeeya, lambar 24 bay macnaha bay degan tahay islaanta iyo ciyaalkeedu, bartaasay degan yihiin. Odaygana niyahow wuu xanuunsan yahay isaga laftigiisu, xanuunkana sida la sheego islaantaaba sabab u aba, ma garanaysaa? Qoftu qof caadiya ma aha. Odayga waa kadeeday, naftay ku dhibtay. Waagii hore miskiinad bay ahayd oo aan waddanka iyo waxba fahansanayn, odayga waa ku ilbaxday, way inaga kala go'day. Waxaa inoo maraysay gabadhii oo tiri, haa, war waa garanayaa, war waa aqaanaa, war ma garanaysaa? Gabadhii oo dee fahantay ninkan aabihiis, una sheegtay oo tiri, islaantu Waa xaaladdii islaanta iyo reerkii bay u bilowday. Marka waxay tiri, niyo islaantaani waxay ahaan jirtay qof miskiinada, dhibaato aan lahayn, qof dhib aan ahayn oo aad miskiinadu ah bay ahaan jirtay. Waana maqlay inay ninkaan naag ka qaaday, oo awal baan maqli jiray ninkaan naag bay ka qaaday markii hore. Haddee naagtu inay hooyadaa tahay iyo inay naag kale tahay dee ma garanayne, inay ninkaan naag ka qaaday un warkeedaas baan hayey oo maqli jiray. Marka si kasta ha ahaatee, waxaa la yidhi ninkaan naagtu nin naag bay ka qaadayoo waagii hore dee qof miskiinada bay ahayd oo aad miskiinadu ah oo la yaqaan oo dadkoo dhammi ay garanayaan oo miskiinad xaal adduuna ah. Carruurtii yareereed xoogaa waa ka soo kortay, waa u soo yaro kortay, iyadiina geese libaax bay yeelatay. Odaygii bay ku dhiiratay. Marka odaygii bay inta ku dhiiratay bay libaaxad ku noqotay. Waxay tiri odaygii waxaa la yidhi isagoo jiifa dee jiifa oo guriga jiifa bayba booliska dul keentay dhab. Waxay tiri waa xariifkaani anoon raalli ka ahayn buu i waxwaxeeyey. Wakaa gaaladana dhinacooda barnaamijka waxay ka tahay kufsi caadiya oo cad bay ka tahay, walow ay hadda ilbaxeen. Hadda way si ilbaxeen, moogtahay xeerka iyo horumarka waxaa horreeyey, xeerkaa horreeyey. Waagii hore naagaha caddaanka ah iyo inta ku ilbaxeen bay lacag magdhow ah. Hadda waxaan arkaya maalin dhaweyd gabar Soomaaliya oo leh nin baan xiray oo magdhow baan ka qaatay oo sheeko noocaasa dhadhadhadhadha wax noocaasa sheegaysa oo ben aan u arkayay aniga markii. Way dacweyn kartaa oo dacwadaas ma ah, laakiin waxaan u arkaya inay khayaali tahay, been tahay. Sababtana waa idiin sheegayaa. Macnaha berigii hore waxaa jiri jiray inay naagtu tiraahdo ninkaasi waa i kufsaday oo ma garanaysa anoon raalli ka ahayn buu maaragtay soo damaaciyey, kadibna dee waa i xoogay. Hadda waa naagtiisii. Waa wax jiri jiray wey sheekada idin dhexgelinaya. Filin jiri jiray buu ahaa oo sax ahaa oo awal caadi u jiri jiray oo socon jiray, gaalada agtoodana ka socon jiray. Ninkaana xabsi buu geli jiray, adigu uun ilaa sannado ah buu geli jiray. Mararka qaarkood kufsi caadiya dee buu ahaa oo xaajadu kufsi bay ahayd, kufsi la yaqaan oo ay dhalaya buu ahaa. Laakiin maalmihii dambe dee adduunku waa ilbaxay oo hadda waayadan dambe oo dhan naaga caddaana baa waxay sameeyeen dadkii soo galootiga Afrikaanka inta ninka haysato oo gurigeeda geysato oo tiraahdo walaalo waa kaa helay, oo iyadu damac jacayl iyo hawl iyo dhaqdhaq ula soo aado oo sheeko la soo aado. Hadda waana kulushahay oo sideeda u kulushahay way rabtaa ninkii, bay xaafadda la tagtaa. Markay xaafadda la tagtay kadibna maxaa dhaca? Boolis ba hoos ka wactaa. Waxay tiraa markay dee iyadu xaajo gudato oo dhidid ka yimaado bay waxay la hadli jirtay booliska oo dhihi jirtay ninkan waa ay kufsaday camal. Markay tiraahdo waa ay kufsadayna, dhab waa loo qaban jiray. 100,000 oo karoon, hadda waddankaanan joogno oo kale lacag 100,000 oo karoon meelahaasbaa gacanta laga saari jiray, ama ku dhow dhow ama intaasba ah baa gacanta laga saari jiray. Khalaas, naagtaasi waana nafistay, lacagna way qaadan jirtay. Laakiin sheekadii waxay noqotay sheeko la bartay. Nimankan ka dabatag bay sameeyeen. Naagta waa la qabanayaa hadda, iyadii ninka waa la isku kaxaynayaa, dhakhtar baa la geynayaa, saaxiibaddaa waa lasoo baarayaa. Yaa labada baahnaabaa imaanaysa marka. Labada kee baahnaa, kee xaajada horgutay, babababa, ma garanaysaa? Naagahan gaalada ana sida la sheegay dee dhabkaa ku badan, anuma aqaane, bala Allah ku sallidee, ma garanaysaa? Laakiin saasaa la yidhi, ma aqaan say wax uga jiraan barnaamijka, beenna ahaa run ahaa ayaan u warkamaya. Laakiin waxaa la yidhi un almuhim, waxaan ka hadlayaa dhinaca dareenka, laakiin waxa weeye sheeko iska cad bay noqotay. Naakir iyo kac baa laleeyahay, tuugayay tuugadu dhashay, adaa ninka u baahnaaya, maxaa noo keentay? Inaa adigu u baahnayd baa annaga. Macnaha iyagu markii hore say kusoo kaxaysatay iyo meeshay ka soo kaxaysatay iyo filinkaa iyagu may ogeyn, ma garanaysaa? Oo waxay ogaayeen maaha, laakiin kii labada baahidu haysay baa meesha ka soo baxaysa. Kii labada baahidu haysay waxa meesha ka soo baxaysa oo kale, qof la khasbayo waa qof la xoogayo, in laba dareenkiisu ma kici karo.
Laakiin haddii in yar lagu helo jaanis yar oo la yidhahdo yaa wax yar caga wareejisa meeshaas, waxa weeye waa wax yar bay iyana kacday, bax baa laleeyahay, doofaar yahay, hiriiryaali tuugada ah, dadkaa rabtaa inaa khiyaantida ninaa u baahnayd annagaa dhahaysaa, macnaha waxa weeye waa i khasbay iyo sheeko noocaas. Adigu barnaamijkii waa lasoo afjaray. Maanta wacyiga waddanka hadda waddanadan lagu jiro oo dhulkan gaalada waa lasoo afjaray, waa la ogaaday. Marka saasaa waxaa kaliftay inaan ilaahdo gabar Soomaaliya oo leh ma aqaan dee sagaashanaadkii waxay ka sheekeynaysay, sagaashanaadkiina iyadu ciyaal bayba ahayde, kolba uun waa wixii 2000 ka dambeeyey waxay ka sheekeyn kartaa, iyo shantii iyo 2000 2005tiina filinkaana jirayoo waaba lasoo afjaray. Marka gabadhaas waxay sheegaysaa waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed xariifadaasi waagaasay jaanis ku heshay sagaashanaadkii iyo dee wixii ka dambeeyey bay jaanis odaga ku heshayoo waatan odagii la qallibtay qam. Odayga waxay tiri aniga waa i kufsaday. Haye, odaga waa la xiray, xabsi baa la geliyey, waa la sii daayey, xanuun baa kusoo booday, sakaraad buu noqday, naf baa qabatay, mudduu yaallay, waa kan waa aabbihii waxaa laga sheekaynaya. Haye, hadda wakaa baa layidhi geelow geelow, xaaladdu geelow waa noocaas baa la yidhi. Odaygu marxaladdaasi ku jiraa ilaa hadda guriga dhuundhuumashuu ku tagaa, dhuumashow andhele dhakaca dhakaca andhele buu ku tagaa guriga, dhuundhuumashuu ku tagaa, mana agmari karo, mana tago. Iyadii baa hadda iska daysay oo xoogaa markay doontana waxay tidhaahdaa war kir warya bax bay tidhaahdaayo, niyahow dee waxna kaa qarin mayehe. Iyada laftigeeda waxaa la yidhi xalif kale oo dhalinyar ah bay hoos ka wadataa. Marka odaga laftigiisu hadda waa iska aamusay, waana og yahay, ma garat? Ilaahow ibtilaaha nagu ridin, ma garanaysa? Qaabuu sameeyo iyo wuxuu sameeye ma yaqaan, laakiin marxaladaasina waa jirtaa. Odaygu naagtiisa waa iskaga aaminsan yahay, laakiin howlahaas oo badan baa jira. Ninkaasna waa jiraa bay tiri xaalad saago. Odayga laba dalool wuxuu la xanuunsaday waa ninkaa ay hoos ka wadato oo la sheegayo, ma garata? Oo uu markii dambena dee odaygu isaga laftigiisa uu caddayn ku helay, ma garata? Oo dee uguba yimi odaygu, waa ugu yimi, macnaha odaygu waa ugu yimi bay tiri. Marka waxyaabaha xanuunka ugu soo booday odaygu hadda dhiigkar buu qabaa, faalid baa ku dhacay, laakiin faalid Ilaahay ka badbaadshay baa ku dhacay. Macnaha gabadhii miskiinta ahayd oo xanuunsanayd, isagu waa hadlayaa, waa sheekaynayaa, wuu soconayaa odaygu, oo dhinac markii laga fiiriyo waa caadi, laakiin dhanka kale inkaartii waa ka soo baxday. Gurigiisii nin kalaaba ku jira oo ma garanaysaay uu og yahay, waxna uusan ka qaban karin, waana og yahay, waxna kama qaban karo. Xaaladdu waxay ku noqotay ma garanaysaa ciil iyo gooyo iyo wax ma garanaysaa uusan waxna ka qaban karin. Naagtiisiina isagoo u jeeda ay xaalkeedu yahay. Marka si kasta ha ahaatee, Ilaahay qadartiis bay wax walbaba qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Almuhim waxay tiri wakaa odayga aabbaha ahaa, hadduu aabbaha yahay hadda xaaladiisu waa noocaas, ogow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee wiilka waa iska aamusay, waa aabbihiis. Soomaalida waxay ku mahmaadaa jirkii la hayaa jirid kama qoslo. Oo mar haddii xaaladda waalidkaa iyo hooyadiisoo dhiban iyo aabbihiisoo dhiban buu arkaa, waxna ma samayn karo. +2 buu noqday jawigu, maaragtaan barafkii di'i lahaa xataa roob yar buu iska noqday. Ma garanaysaaye, dhulkii waa dhalaalay. Odaygii wiilkii xaaladiisi waa ogaaday, wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin, ninkaas iga daa, intaa igaga xir sheekadiisa, guurkoodii iyo sheekadoodii iyo inay isguursadaan baa ugu asalsan. Waa yahay. Almuhim gabadhaasuu ka helay xogta wiilku, iyadiina waa rabtaa guur bay sheekadii timi. Gabadha faamilkeedaa jooga, waxaa jooga walaalaheed, waxaa jooga aabbaheed, waxaa jooga dadkeedii oo dhan baa jooga.
Maadaama dadkeedii iyo kulli joogaan, dee waxaa la yidhi war waa laysu imaanayaa, adigana ehelkaa sidaan warka ku maqlay aabbaha baa jooga. Gabadhii baa dee ka warbixisay oo tiri layn xumaana baa jira oo waa isku xun yihiin, isagii odagu waa isku xun yihiin, oo ninkani hooyadiisu la safan yahay, hooyadiina Soomaaliya jirtaa, mana miyir qabto oo qof waalan weye, ma garatay, hooyadiis qof waalan weye. Marka oo dee macnaha maskax ahaan bay u waalan tahay, laakiin aniga isagoo israbnaa, waxna igama gelin odayga aa ku xiraysaan. Oo iska taqaanaa sheeko Soomaaliya. Markii dambe qaraaba qansax iyo waxbaa yimi, wiilka iyagii sheeko ah, wiilka gabadhii waa aroos, walaalihiisna sidii bay ku sugayaan meeshii oo uu ku biilaa. Walaashiisii la aroostay baa Ingiriiska soo aaday oo timi, tii baa iyaduna la joogta. Ilaahay qadartiis wuu laabtay wiilkii, hooyadiis oo miirsatay oo waalidii ka ba'day oo caadi noqotay, hooyadiis oo caadi noqotay oo miyir qabta buu helay. U fiirsaan, hooyadiis oo miyir qabta buu u tegey, buu helay, mataqaanaa, waa hadalka iga khaldamaya. Hooyadiis oo miyir qabta buu u tegey oo caadiya. Mar allaalihii markay islaantii miirsatay, markay miirsatay oo ay caadi noqotay, bay waxay la hadashay carruurteedii. Waxay tiri idinku carruurteydii baa tihiin, laakiin aniga hooyaday baa maqan nimanyo. Idinku raaxaa ku jirtaan iyo alalag, anigu raaxa kuma jiri karo. War hooyay xanuun baa ka soo daahday caadi. Marka islaantu qurux bay ka badatay markaan oo maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin dee ha qurux badnaatee iyada ilmaheedii, iyadii hooyadeed baa maqan. Waxay tiri hooyaday, iyadoo qufulan oo hooyaday sheeko ah ku qufulan oo ninkii iyo iska ilowday oo carruurteedii oo waaweyn oo la qabo oo ma garanaysaay jawigu u saxan yahay aragtay oo caadi dee isbeddeshay oo in Ingiriis laga yimi oo Soomaaliya la joogo oo carruurteeda ay iskuulaad dhiganayso oo halkanba ay ku ladan yihiin bay aragtay islaantii oo jawigaasay ku miirsatay. Marka waa barnaamijka sababta ay hooyadeed ugu qufulantay. Marka wiilkii iska teg, Ingiriisku ku soo laabtay. Markay islaantii caadi noqotay oo fay noqotay, gabadhii saddexaad, gabadhii labaad oo weyneyd baa iyaduna waxay tiri joogi maayo Afrika, waxaan aadayaa Ingiriiska, London. London bay soo aaday iyaduna, London bay timi. Gurigiibu marka mar haddii gabdhihii yimaadeen, gurigiibu wuxuu ka saaray dadkii deganaa. Intaas wiilkaasi gurigaa kiradiisa waa bixinayay, ummaddana lacagta waa ka guranayay. Guriguna guri caadi aho hotel buu iska noqday oo la degan yahay. Laba gabdhood oo walaalihiisa maadaama ay yidhaahdeen yimaadeen, dadkiibuu ka jafay, bannaanku dadkii dhigay. Wuxuu yidhahdee rayaalow, dadkii lahaabaa guriga yimi, iska guura. Waa ka jafay dadkii, waxay tageen dadkii xaafadahoodii dee nilba aaday. Labadii gabdhood oo walaalihiisa ahaa baa gurigii degay. Hadday labadii gabdhood degeen, Ilaahay idankiis oo ay halkaa joogaan, maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu la sheekaystay wiilkii baa nin la sheekaystay. War wuxuu yidhi anugu Yaman baan ka imi, waa kan sheeko noocaas uu ka sheekeeyey, waa kaa islaan waxaa jirta balaayo ahoo khatar ahoo cidihiina ahoo laga dambeeyo oo la jamadahoo saanaho. Waa islaan guri bay ku leedahay, Cadan bay degan tahay, xaafadda Basaatiin bay degan tahay, heblaaye hebel baa la yidhaahdaa. Dhag heblaaye hebel ah waa ayeeyadii hooyadii dhashay. Lejankani wuxuu ka sheekaynayaa islaan la yidhaahda heblaaye hebel buu ka sheekaynayaa. Wuxuu yidhi niyahow, haddee islaanta horta waa reerkiina, way jifidiina, laakiin Allah aniga iyo hebel hebel iyo mid Maraykanka joogo hebel la yidhaahda iyo Nin caana oo hadda aan hebel haddaa idhaahdo dee reerka iyo meesha iyo wixii baa la fahmayaaye, nin caan caan dhalay ah oo ma garanaysaay la yaqaan, dee la yaqaan raggii socialka bilaabay, social media bilaabay ah. Ninkaas iyo aniga qoftii nagu haysay weeye meesha oo weliba qaab qabyaaladaysan nala kama maro. Waa islaan cajaa'ib ah, waka heblaaye hebel baa la yidhahdaa. Dag ninkan qalbigaa loo dhaafay heblaaye hebel ah waa ayeeyadii hooyadii dhashay qoftuu ka sheekaynaya. In adeer maxaa tiri iigu soo celi, wallaahi xaafaddaasay degan tahay oo islaanta wuu arkay inuu gebigiisuba isbedelay ninkaani. Kii baa yidhi wareedhe ina adeer islaanta miyaa taqaanaa, maxaa kaa qaldamay? Waan ku dareemayaa caadi ma tihide, maxaa kaa qaldamay buu yidhi, islaanta miyaa garanaysaa? Ormaya iigu soo celi buu yidhi, niyo sheekada igu socota eh, ii wad sheekada, ii wad oo haddana ii wad, ii wad sheekada, ii wad haddana ii wad. Ilaahay u naxariiso Cali Hiiraan iyo Ilka Case iyo Marshaale baan xusuustay. Ii wad sheekada haddana ii wad alaabtii, ii wad sheekada buu yidhi, ii wad sheekada niyo. Waa ugu soo celiyey. Wuxuu yidhi islaantaa goormaa kuugu dambeysay? Innaa lilaahi, maalinkii lay soo qaadayay buu yidhi. Hadda dhow waxaa iiga sheekeynayay buu yidhi, dhowr bilood ka hor waxaa iiga sheekeynayay hebel ma taqaanaa, cunugan cunug yar weeye, waxaa ma kala yaqaan hebel, war hebelkii reer hebel oo in hebel hebel ahaayo saan ahaayo, waxaa miyuu kala yaqaan ninkan? Nin ma aqaan buu yidhi, aniga ninkaa sheegaysid ma aqaane. Calaa itixaal uu u sheegay, wuxuu yidhi ninkaasaa iiga sheekeynayay oo ninkaasi kee weeye, ninkaa ifahansiiye in adeerow ninkaa. Wuxuu yidhi islaanta maxaa kaaga qaldan adiga islaanta? War islaanta waa rabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi islaantaa waxaa lala yahay muddo ka badan 30 sano baa lala yahay, cid meel ay ku sheegto, Burcaa lagu sheegay, Jijigaa lagu sheegay, Hargeysaa lagu sheegay, Xamar baa lagu sheegay, marba meel baa lagu sheegi jiray. Cid allaale iyo cid maanta dhihi karta halkaasay joogtaa ma jirto. Ehelkeeda iyo dadkeedaan aqaanaa, ilmaheedaan aqaanaa oo Ilaahay igu ogyahay. War islaantan buu yidhi waa ku qaldamaysaa, weligeedba ma docon, cicba ma oranba, ilmam dhalin, annagaa waxaa noo keentay gaanjibo weeye, weligeed wallaahi baysan ilmo dhalin, iblaahi itallaahi. War heblaaye hebel ma la yidhaahdaa, naag reer hebel reer hebel ma tahay? Haa. War adeerow annagaa kaa ogo ilmo waa dhashaye, kitaab baan gacanta u gelin karaa buu yidhi inaysan ilmo dhalin. Adigu waa yahay buu yidhi, dhaartaada iigu kaadiyo, ninka aad sheegaysid ii geyniyahow, dad baan waxa weeye kaga qaadanaynaa farxad, bakshiish kaga qaadanaynaa. Kii baabuur bay kaxaysteenba taw. Wuxuu u shaqeeyaa meel Soomaali leedahayoo haye orodnay la yidhaahdo oo London dhexdeeda ah, bukaa Soomaaliga ka shaqeeya. Waa ku horbaakinteen, qiiq bareegay ka hor qabteen. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Wareele, waxaan rabnay hebel, qaybtaa kafteeriyadu ku jira, shaah cabaya oo tegey. War hebel saatan fiican tahay, alxamdulilah. In adeerow su'aal baan ku weydiinaya, anigii ninkaana is haysana, markhaanti baa lagaa rabaa. Maxay tahay markhaantiga laga rabaa? Waxaa laga rabaa isla kan waxay kaga dhegan tahay ilmay leedahay buu diidan yahay. Bointiga uu diidan yahay waa ilmay leedahay. Qodobka uu ninkan ku haystaa waa ilmay leedahay, ilmay dhashay. Islaantan abadan abadan baysan dhalin, kay jeclaatay guursataa, ilaa hadday wiilal yaryar guursataa sii daysaa. Adeerow xalig lama sitaan weeye, maxaa naga noo keentay? Bointigaasuu taagan yahay. In adeerow markhaanti baan kaa rabaa. Wallaahi halkaa waxaan ka nimi intaas dhowr saacadood baanu gaariga soo garaacaynay London dhexdeeda, jaam iyo balaayo ku dhex jira, wax kalena kuguma imaan. Ma garanaysaa islaantii heblaaye hebel? Allahu akbar buu yidhi, lajamadii ha igu soo qaadi. In adeerow islaantaasi ma ilmay dhashay? Inta saa u fiirshay buu yidhi, ilmaha sheegaysaa muxuu yahay? Ragnimadaan ku jeclaa, dadnimadaan ku jeclaa, yaa tol ururiyey. Wixii meeshaas yimaada oo reerahaas sheegtaba iyadaa kaabagalaas u ah.
Reerkaas hal qof oo inta dalkii ku laabta waxa meelaha soo maraya yidhaahda war ina hebel hebelkaasay joogta, sababta oo ah islaantaani waa qardaadu, islaan qaadkeeda baduugaysa, waxeeda baduugaysa, carabi bay ku hadashaa, guryaha u kiraysan, lajamad lajamada dhasho weeye, guryahaasay sii kiraysataa, meesheedaana waa ku noosha. Intaasoo boqoloo gabdhood baa la jooga. Waa Islaam balaa ah, si kale kuma garatide. Islaantu bele kale oran mayna, islaantu waa lajamad, wax kale oran mayna dee, maxaan dhidhahnoo kale, lajamad weeye islaantu. Warniyahow, hadda gaariga markaan soo galay baan xusuustay, u kaadiye, warbal u kaadiye, ilma arayaala u kaadiye gaariga. Haa, sheekadii sidaan waday waxa igu soo dhacday warqad gaarigu lahaa oo maanta ii soo dhacday oo lay leeyahay waxaad marisaa faxas bay carabiga ahaan ku dhahaan. Ma garanaysaa? Bisagti baan anagu u naqaanaa. Gaariga in la fiiriyo muxuu qabaa bababa yaa ilaahay yaqaan, isaga dhanba bil ma wate eh, waaba naxayba. Abeenaday ogaadeen xayeysiis bay ahayd wixii ii yimi, xayeysiis. Warqadda hadda markaan arkay xayeysiis bay ahayd. Waa yaabay, waxaan is iri war sawtii aad ku gadatay hadda inuu maray. Acuudu billaahi min waaba yaabayba, waa yaabay. Waayahay, si kasta ha ahaatee, waa arkay, haddaan arkay taariikhdu inay kuwaasi iska xayeysiis ahayd. Islaantii sheekadeedaynu wadnay, nimankii waxay dhaheen yaa islaantaa la jamada ah oo la yaqaan diricad weeye, bannaan taal, waa kan bababa, ilma ma dhalin iyo waryaa ilma ma dhalin maaha iyo faaraha goormaa kugu dambeysay? War anigu hadda dhow soo anigii dacwadda ka waday oo reerkayga keenay oo maxaa noo keentay niyo? Anigaa tegey inta Sanca tegey oo dacwad iyo wax iiga socdeen baan gudbay oo basaatiin tegey niyo, indhahaygaan kusoo arkay islaanta. Maxaa ka sheekeynaysaa niyo? Ha ku sheekeyn baa layidhi, waxaa filinkaas niyo islaanta laa ilaaha la jamad weyn niyo, islaanta annaga kuu naqaan meeshaasay degan tahay baa layidhi, ka bax baa layidhi afaarahaas niyo. Oo waa iga hubtaan haa. Islaanta waxun baa laga sheegayaa, waa ayeeday hooyaday dhashay ma oran karo, waxun baa laga sheegayaa, wuu isku naxay. Macnaha waxaa laga sheekaynaya islaanta wax fiican maaha oo ay ka sheegayaan nimankani, laakiin dee mar walba si kasta ha ahaatee waa ayeediis. Cagadan biyaha ah shalay baan gatay, gaariga iska dhex taallay, baraf bay isku beddeshay, gebigeeda waa baraf. Hadda intii gaariga kulaylka aan dhex watay unbayba biyo noqotay, dhagax bay ahayd. Ahay qof hadduu ku jira maxaa malanaysaa? Bir buu noqon lahaa, naftaa ka bixi lahayd. Ninkii awooduu nimankii ugu sheego ma yaqaan. Un waa la hadlay, wuxuu yidhi niyo dadkeedaan aqaan, ehelkeedaan aqaanaa, waxay dhashay gabar reer hebel hebelah bay dhashay oo ma garanaysaa nooca iyo noocaasa, hooyadiis ka warbixinaya. Gabadhaasay dhashay oo reerkaasa oo degan Soomaaliya degan, gaar ahaan magaalada noocaasa degan, gabadhaasay dhashay. Nimankii waxba kama fahmin, waa ka tageen. Wiilkii wuxuu taagan yahay war feera kuma hayn karo. Ayeeyo Cadan bay joogtaa, ayeeyo Cadan bay joogtaa. Gabdhihii buu u yimi, labadii gabdhoo walaalihiis ahaa, wuxuu ku yidhi dhegeysta, war farxad le baan idiin hayaa, dhinacna ka fool xun. Warku waa farxad, ayeeyadeen baan helay, dhinacna waa ka fool xun yahay oo ayeeyadeen qof la dhihi karo ayeeyay noo tahay maaha. Islaam balwada dishay, qaad dishay, qaad dilay, intaas oo naagood oo kira ah guri u degan yihiin niyow, waxba afka kala xishoon mayne, kiro naagay kiraysaa. Dhinacaasay waxay ka tahay lajamad weyn, xiriirka kubadda cagta weeye caadiga ah, waa xiriiriyo weyn islaantu, jaraar bay carabtu yidhaahdaan kuwa kireeya. Islaantu halkaasay joogtaa, waa ayeeyo, hooyadeen macaan bay dhashay, waa hooyadeen macaan, hooyadeed macaan. Waxay dadkii iyo ugu soo noqon weydeyna wax kale maaha ee islaantu noloshaasay ku jirtaa. Laakiin Waxayse belo ka joogtaa boqol midab yale, kan dambood isbarataan sidaad bohosha ugu ridi. Waxayse bele ka joogtaa markaan ka duldego oo bareeg ku hor qabto oo iraahdo ayeeyo, bay bele ka taagan tahay. Ma tegaysaa? Haabi, wallaahi baanan joogayn anoon hooyaday hooyadeed xaqiijin inay noosha. Waa inaan horta hubsadaa, nolol ku hubsadaa, markaan xaqiiqsado inay iyadii tahay. Isagu ma yaqaan hooyadiis, xataa ma taqaan, xataa hooyadiisaan garanayn, oo waxay u taqaanaa keliya hooyadeed heblaaye hebel, ilaa iyadoo murjucada bay ka tagtay. Murjuca waxaa caadi u garan karaa islaanta ayeeyada uu yaqaan iyo abtiyaasha iyo dadkaasaa fahmi karaa. Saaxiibkaa wuxuu yidhi joogi maayo, waa tegayaa. Shaqadii buu ka tegey, dhac, diyaarad buu raacay, tub, London buu ka duulay, Sanca, Cadan. Jawigu sidanuu hadda yahay ma ahayn, xaaladdu waa kala deganayd. Cadan buu tegey, xaafadda Basaatiin, heblaaye hebel hebel, caan caan dhalay, far iyo suul dadka ugu yeera, come on, come on weeye. Islaantu waa caan caan dhalay oo caan dhalay oo xaafadda laga yaqaan Basaatiin. Heblaayo xaafaddii buu tegey, Basaatiin buu tegey. Tagsigu ugu horreeyey wuxuu yidhi Basaatiin bartankeeda markuu saa u imi, Soomaali buu isha ku dhuftay. Dadkii ugu horreeyey uu yidhi islaanta heblaaye abaan rabaa, dhaaraaraan ila raadis weeye baa la yidhi odagu. Okay, waxaa la yidhi waa joogtay, annaga kuu geynayna, maxaad noo ogoshahay? Qola kalaaba filin ula timi, nin ogolaanshihiina maahaane islaanta itusa iyada ay dhashay, waxbaba uma qarqarinba. Nin dhalinyaro Abuu hadalka kulahay waa fiiriyey, yaa ma adigay ku dhashay? Nin haayo, waa ilmahaygii, sidaa mooday maahane, waa ilmaheedii baan ahay, ii geeniyo. Kii waa xishooday, afkiibaa maaragtay naxdin dee, waa naxay, dhulkii iyo cirkii baa ku yaryaraaday. Islaantii buu u keenay, webey webey, xaafaddii buu soo galay. Islaan baraaqooyin la yidhaahdo halkaa fadhido oo ilaa iyo halkaa kala degan, buuran weeye. Kaasi muxuu ahaa? Waa warey. Meeshuu arkay mise innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hooyadii u ekaa qofku, waa hooyadii oo weyn. Subxaan Allah, waa hooyadiisoo weyn, waa hooyadii oo weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qaadan waaye, korontadii baa ka tagtay. Aduu kuu socday baa la yidhi. Wiilka hadalkii baa ku dhegay dhab, naagaa la fadhiya. Dadkiibuu hareeraha inta saa u fiirshay wuxuu yidhi islaantan inaan la hadlaan rabaa, naga qalleeya. Waaba lagu camirtayba naagihii. Islaantan madax weye, lagama ag tagee, maxaa ka rabtaa islaanta? Saasay u fiirisay, waa waalid jiir baa ugu yaal, mana dareemayso. Hadalkiibay ku qosqosleen oo ku ad adkeeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi nayaa, naag buu la hadlay, nayaa, hal makuu sheegaa? Aniga waxaan ka imi Ingiriiska, waxaana uga imi islaantan inaan la hadlo darteed. Iga leexo buu yidhi. Islaantii waxay tiri naa ka aamus wiilka. Hooyo, maxaa rabtaa? Wax kasta aa rabtid waa kuu diyaare. Gabdhahani waa gabdhahaygii bay tiri, meeligama jiraan, iska sheeg waxaa ii sheegaysa. May buu yidhi, waxaan rabaa inaan adig keliya kula hadlo. Waxay tiri waraa bax, heblaayo bax, adna bax, bax, soco, kulligiin guriga gala. Waa xeraysa. Islaantii buu ku soo dhowaaday, wuxuu yidhi ayeeyo, aniga waxaa la yidhaahdaa buu yidhi hebel hebel hebel, waxaan ahay nin reer hebel hebel horta kow, waxaana ahay ilmahaagii, aniga adigaa i dhalay. Islaantu saasay u fiirisay, waa yaabtay. Adaa i dhalay buu yidhi, waxaan ahay wiilkaagii.
Sababta oo ah aniga waxay dhashay gabadhaadii heblaaye hebel hebel. Islaantii waaba qaylisayba, woo bay tiri, geg, waaba suuxdayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaantu waxay isku dartay qaylo iyo suuxdin. Wiilkii waa ku booday, ayay ayay, waa is ilaaway isaga laftigiisa. Naagihii baa soo baxay. Islaanta maxaa ku dhacay? Waraa, maxaa ku samaysay? Ah, waaba lala dagaalamay oo ninkii naagihii baa ku soo booday. Dagaal dee caadi ah. Naiga leex, naiga leex, naiga leex, ayay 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 buu leeyahay. Islaantii buu dhamanada ka dhunkanaya, ayayna waa leeyahay. Naagihii la dagaalamayay ninkan waa shakiyeen, waxay isleeyihiin niman baa guriga qaybtaa ku qaylaayay. Nimankii baa soo baxay oo nin baa ka qabtay, yiri marka leex ninkan ayay waxbuu sheegayaa, maxaa ayay u tahay balaayadu? Hore annagaa waryaa, weligeed ba ilmo ma dhalin wali. Waa suuxsantahay islaantii. Biyo ii keena, wejigu biyo kaga dhaqay. Gebigeediiba islaantii waa maqan tahay. Muddo 2 saaca buu kor fadhiyey oo ooyayey, ilmaa ka daadanaysay. Islaantuna waa maqnay, waa suuxsanay. Dadkiina ninkan dagaal bay gabdhuhu markii hore u soo rogteen, laakiin markii dambe way arkeen ninkan waaba ooyayaaba, isma oga. Waa ayeeyaday, waa ayeeyaday, waa ayeeyaday buu leeyahay. Nin baa waraysanaya, war war maxay kuu tahay? Waa hooyaday hooyadeed buu. Yaa, oo ma adigay hooyadaa hooyadeed tahay? Oo ma waxay dhashay, ma ilmay dhashay islaantan? Cid ogba weligeedba kuma oran ilmaan dhalay, qof kuma oran. Calaayi kulli xaal, gabadhii islaantii waa miirsatay, miirkeedii baa soo noqday. Ilaahay waxba ma gaarsiin. Bay tiri, "Waa, ka tagaa, ka tagaa, ka taga." Sheeko jinjin. Wiilkii bay saa u fiirisay, ayeeyoy ayeeyoy. Way wada hadleen. Waxay tiri, yaa ku dhalay? Heblaaye ay dhashay. Dadkii waa wada maqlaya. Heblaaye heblaaye bay dhashay. Ma gambar u keena bay tiri wiilka. Markii hore dhan ma lahayn yaa naa gambar u keena bay tiri wiilka. Alla hade heblaaye maxaa noo tiri ilmo ma dhalin, kanaaba ayeeyo u tahay. Nahay habaarinine, ubad ilaahay waa i siiyey. Meeda hooyadaa? Dadkii baa maqlaya, waa xiniya dhaaf. Meeda hooyadaa? Hooyada Ingiriiskay ka guurtay. Yaa Ingiriiska? Islaantii reer baadiyaha ahayd, gabadhii reer baadiyaha ahayd, macnaha firka fir reer baadiyaha u ahayd, Ingiriiskay ka guurtay. Waxay degan tahay hadda Soomaaliya, magaalo heblaayay joogtaa. Awowe hebel iyo waa walaalkeed bay la joogtaa, ciyaalkeedii iyadoo meeqa carruuray dhashay? Anigaa ku toddoba ah. Wiilkii sas baa ku dhacay. Islaantu maba kala jeclaba. Waxay tiri, dhegeyso, anugu meeshaydaanan joogaa, kaa baan ka ahay, hadaa ii timid waa ilaahay mahadiis, dhibi ma jirto. Adigu ma Ingiriiskaa ka timi? Haa. Ma maxaa u socotay? Adaan kuu socday ayay. Intaasaan kuu soo maray masaafada nooca iyo noocaasa, saa iyo saasaa iyo saas. Waa yahay. Islaantii si kale kuma garatide, wiilkii gurigii iyo wixii iyo uu la qabsan waayey. Wuxuu yidhi meel kalean aadayaa, ma seexan karo gurigan, sawaxankan iyo waxaan iyo muusikadan iyo qaadkan iyo dadkan ayay xaafadan anigu ma joogi karo. Laakiin ayay dee waxay tiri caawa ila joog horta, caawa berriba iska bax, diyaaraddaada iska raaco, ila joog ilaa caawa. Xariifkan islaantii wuxuu yidhi waa ka tegey, meel hoteelu seexday. Subaxnimadii ku soo kalaa, waa hurdaa, maba kacdo. Hala hadlin, hala hadlin, lama kiciyaa laleeyahay. Waa gaangiistarad, lama kiciyo baa la taagan yahay. Inaan ku luqluqdaan rabaaye biyahan barafka ahaa, bismillah.
Xaaladdu waa adag tahay. Waaya, almuhim, gabadhii islaantii subaxnimadii u yimi, cabaar baa laga ceshay. Markii dambe duhur bay hurdo ka kacday. Intaa waa u samraayey. Quraac iyo adduunya loo soo dhigay, quraacdeedii bay cuntay. Islaantii wuxuu yidhi, ayay inaga keen meesha, bal xaafadan inaga dhex saar, meelahaynaasaynu tegaynaa oo soo sheekaysanaynaa. Meel xawaalada horteed buu kursi soo dhigtay. Alla, waa la fiirinayaa wiilkan yaroo quruxda badan oo islaantii la fadhiya. Islaantii waa la yaqaan, caan aan dhalay weeye, waa la garanayaa. Wuu la fadhiyaa, cabaar buu la sheekaystay. Mudduu dee la sheekaysanaya, cabaar maahaane. Wuxuu yidhi, ayeeyo, hooyaday waa waalatay adiga dartaa. Hooyo la'aan qof noolaan karaana ma jiro. Halka aniga waxaa isoo mariyey xanuunka hooyaday, hooyadayna waxay u xanuunsan tahay inay adiga ku aragto. Ayay waxaa Ilaahay mahadiisa nolosha adigu maanta aa ku sugan tahay inaan cidina ku ogeyn, laakiin Ingiriiska nin hebel la yidhaahdo iyo nin kale oo hebel hebel la yidhaahdo iyo lagu aqaanaa gob gob dhalay waa ninka nimankaasa ii kaa soo sheegay. Ayay yidhi, meeshaan waa ka tegaynaa. Hanti adduun iyo maal adduun wax allaale iyo waxaa u baahan tahay annagana weydii, waana kaa kaxaynaynaa. Afrikana ma rabo inaan ku geeyo, Yurub baan ku geynaya, laakiin inaad tagno oo walaalaha aad soo aragtid oo maya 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 iska malabsanaysaa, maya maya maya. Qaadkeedii iyo waxeedii iyo sigaarkeedii dee weligeedba waxaasay la cararaysay. Maya, wuxuu yidhi, balwaddaanaad leedahay boqolaal leh baa jooga, kumanaan leh baa jooga, way wada joogaan. Aniga hooyadii dhibaatadaasaa ku dhacday. Hay hay, markaasay la murugootay gabadheedii, dhibka gabadheeda ku dhacay markuu uga sheekeeyey, intaasoo sanay waalayd, intaasoo sanaysan miir qabin, maantana waxa weeye ay way miir qabtaa, adiga uunbaa ka maqan. Almuhim, nin sawir la'a buu u tegey oo loo geeyey, sawiruu la galay, sawiruu ka qaaday, si kale wuu kaxayn waaye. Sawir buu la galay isagoo dhabanka ka dhunkanaya, iyadoo dhunkanaysa, iyadoo isagoo ku dhegin, isagoo saa u haystaa, ayeeyaday baan helay, ayeeyaday isagoo leh. Dhowr boqoloo sawir buu iska qaaday isagoo marba gees kaga dhegin. Waana islaan qurux badan oo cad ballaaran oo dee marka halkaa laga eego. Waa ka tegey, diyaarad buu ka raacay, Soomaaliyuu tegey, hooyadiisuu u tegey. Hooyo, qofkaan ma garan yaa weye naagta islaantaanaa ku dhegdhegantay, yaa weye? Waa hooyadaabi. Arrintaasaana jirta, Yeman bayna joogtaa, mana rabto in ay Soomaaliya timaado. Balwadaasay leedahay, balwad bay la cararaysaa, wixii sheegsheegi jirtay weeye. Waka joogi maaya bay tiri, tolaahi hooyaday inaan arka maahan. Doon bay rabtaa inay isku soo tuurto islaantu. Maya buu yiri, hooyo ina keen, baasaboor baa leedahay, soo qaado baasaboorkaaga, soo bax, come on, ina keen. Sawirkii iyada hooyadeed ma taqaan, waxay ula tagtay abtigeed iyo islaantii ayeeyadeedahay bay ula tagtay, waa u dhiibtay. Ayeeyo, fiiriya, qofkaan ma garanaysaa? Saasaa loo fiiriya. Alla waa heblaayo, ilaa iyagu way yaqaaneen. Alla waa heblaayo baa la yidhi, iyagu caadi ba u garanayaan. Calaa ayati xaal, xaajadu si kasta ha ahaatee, alla waa iyadii, alla waa iyadii haddii la yidhi, gabadhii waa la kaxeeyey. Islaantu waa tagtay, toos bay waxay u aaday waddankii Yaman bay aaday. Yaman bay tagtay, hooyadeed bay heshay. Hooyadeed hadday heshay oo hooyadeed aragtay, dee wax hooyadeed ka maqan ma jiraan. Marba hadday hooyadeed heshay, dee waa farxaddii dunida ugu weyneyd. Wax kale oo ma garanaysaaye oo farxada oo dunida korkeeda ah oo ka maqani ma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddiisay noqotay. Maamadii waxay aaday, waxay tiri, hooyo ina keen, waynu dhaqaaqaynaa. Waxay tiri, hooyo ina keen.
Hooyadeed, laakiin dee hooyadeed ay leedahay inakeen hooyo runtii dee hooyo quman maaha. Markii dhinac kale laga eego hooyo quman maaha. Waxba hadda demin mayne, markaan sii jeediyo kaamarada maaragtay baynu insha Allahu diminaynaa. Marka hooyo quman maaha, laakiin haddaad og tihiin inta ka degay gaariga waan waxaan is iri lugeeyo ta igu dhacday, haddaa og tihiin sidii gabar yaroo labada lugood laysku xiray baa jig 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 jig. Waayahay, marka waxa dhacday waa iska baxaynaaye. Waxa dhacday hooyadeed hadday u tagtay, hooyadeed dee maxaa hooyadeed oo aan inta badan hooyo ma garanaysaa ahayn fiican bay la kulantay, laakiin dee iyada hooyadeed nin walba ninkiis waa u hal mareera, hooyadeed waa u gob, waa u sharaf bay leedahay. Almuhim gabadhii, wiilkii iyo islaantii waxay ku guulaysteen in ay soo kaxaystaan islaantii. Doon bay tiri baan kula raacayaa. Doon weyn baa la isla raacay. Waxaa laga soo degay Soomaaliya, laga soo degay Berbere ka dega ah, Boosaaso ka dega ah, Xamar ka dega ah, Soomaaliya laga soo degay dalaq. Mar allaale markii Soomaaliya laga soo degay, sidii loo soo waday waxa la keenay islaantii. Ilaa waa iska cajiibkaas. Islaantii sidii loo waday baa waxa la keenay xaafaddii. Islaantu keligeed iyadoo ah gabar xuna oo yir ah yir ah bay ka tagtaye, waxay u timi magaalo dhan bay u timi, ay eeye u tahay, odaygii, walaalaheed, dadkeedii, ummaddii bay u timi. Islaantu islaan balaayo ah bay haydee, inkastay in badan balwadda cunaysay, afkeedii bay iska qarsatay, waxeedii bay iska qarsatay. Waxay tiri anugu dadkaas qofna la sheekaysan mayo, shaqana kuma lihi macnaha. Jiq bartaasayba waxeediiba balwadba mabaleba. Cid fahansan inay balwad leedahay iyo cid og inay balwad leedahay islaantaani maba jirtaba, waaba aamusan tahayba, shib weeye. Dadkii oo dhan cid dareemaysaa ma jirto, cid ogi ma jirto, iyada iyo ku carruurteeda. Islaantii hooyadeed markay heshay bay waxay tiri niyahow adiguna iska tag Ingiriiskaaga iyo meelahaagii jinni ah ka timi aad, carruurtaanna baasaboorradooda iyo waxooda waaba ka dhacayaan, inaa maaragtay loo xereeyo bay ku qurux badan tahay, oo hadda iyo kow in carruurtana Ingiriiska la geeyo. Sheeko noocaas, nidaam noocaas. Dee hooyadeed hadday heshay wax ka maqani ma jiraan. Calaa kulli xaal iyadii baa guurtay, carruurteedii bay kaxaysatay, hooyadeedna meeshii bay uga tagtay. U fiirsaada, hooyadeed tolkeed iyo dadkeedii dhexdeedii bay uga tagtay, walaalaheedii dhex joogtaa. Kadib hooyadeed waa u dacwootay, hooyadeed waxay geysay Ingiriiska. Ninkii isaga ahaa oo waxay isweydiinaysaan ahaa odayga ahaa oo belada ahaa oo gabadhan waali jiray oo cidlada uga tegi jiray, waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan xagee ku dambeeyey. Iyo Hibaaq, ilaa Hibaaqda laftigeedu gabar yaroo walaasheeday ahayd oo ma garanaysa, iyadii gabadhii baa doontay. Markay hooyadeed keensatay kadib bay doontay, Hibaaq bay doontay. Hibaaq oo magaalada deganoo nin yar iska guursatay, kiina bannaanka kaga dhacday bay heshay. Waxay tiri aniga walaashay baa tahay, ma garanaysaa, xumaanna kuuma qabo, ciyaalnimaa ku maaragtay ku heshay, ninkaasina isagaa dembiga lahaa, haddana dembigeeda miraheedii wuu hayaa, waa ninkaa isagiiba cusbitaalka isaga jira, aan cusbitaal ka dhammaanayn, macnaa cusbitaal uu ku jiro oo ma garanaysaa uu la yaallo naf ma aha, laakiin waa cusbitaal kama dhammaado, ninkaa cusbitaalka aan ka dhammaanayn oo ma garanaysaa. Walaalay, ilmihii waa walaalo, innagiina walaalaynu nahay. Hooyaday macaan baa ku dhashay iyo aabbahay, aniga abtigay baa aabba ii ah, hooyadaa baana hooyo ii ahayd intaanan hooyaday helin, ilaa haddana iyadaa hooyo ii ah, aabbuhuna aabbana aabbahabaa ii ah. Walaalay, carruurta kaxee, aynu kaxayno, nooliga waa kula bixinayaa, noolka diyaaradda, Walaalay, soo ducayso, bax, hooyo iyo aabe. Hooyo waa kugu qarweysaa habeen iyo maalin. Hibaaq gabadhaydii Hibaaq bay leedahay, adiguna ma kala ogid, warna kama haysid. Walaalay, aynu tagno. Adigu markii hore oo dhan waxay iska moodeysay dee waagii hore waa tii ay ninka magaranaysa ahay, waatay ninka ka farsamaysatee, waxay u haysatay inay cuqdad iyo wax u qabto. Laakiin markii dambe ogaatay xaqiiqada dhabtayd baa la isugu soo dhacay. Muddo markii la joogay, tan carruurteedii baa u waaweyn, carruurtii baa wada shaqaysa oo meelo ka shaqeeya, macal iyadii baa shaqaysa, ma fahmaysaa? Kulligood waa shaqeeyaan. Nool baa la isugu dardaray, waa lala kacay, iyadii iyo ilmihii baa lala kacay. Waxay samayn jirtay balday gabadhaa wanaaggeeda waxay samayn jirtay. Hadde wanaagay Hibaaqdu u samaysay maaha waxay maaragtay, wanaagay Hibaaq u samaysay maaha waxa ay gaari islaameed baan waxaan ku firdhiyey biyo, gaari islaameed baan gaari gaaleed, gaari islaameed baan gaari gaaleed baan waxaan ku firdhiyey. Waryaa, adigu ma soo leexanaysa? Waa kaa istaagaya, iska socon, waxba ha ka degin, iska socon. Waxay samaysay islaantii, maadaama ay hooyadeed jeclayd gabadhan, maadaama ay aabbaheed jeclayd, maadaama ninkaasi uu khiyaamaystay, maadaama waxay samaysay lacag bay diri jirtay oo waxay ku qori jirtay Hibaaq. Hibaaq Maxamed Barraa soo dhiibtay lacagtan. Yay u soo dhiibtay? Hooyadeed. Hibaaq Maxamed Barre aabbaheeday u dhiibtay. Waa been, iyadaa dhiibtay. Kas ay ku dhiibto xataa ma leh Hibaaqdu, caqli ay hooyadeed ugu dhiibto xataa ma laha iyo aabbaheed lacag. Hibaaq baa soo dhiibtay, Hibaaq Maxamed Barre. Xawaalada marka la tago, Hibaaq baa dhiibtay. Waaye ina Maxamed Barraa ku qoran. Dadku waa yaab, haa, gabadheedii baa usoo dirtay, maasha Allah tabaarakallah baa la leeyahay. Sheeko noocaasa, filin noocaasa bay dadku aaminsanaayeen, laakiin wax ay u soo dirtay iyo wax ay u dirtay ma jirto. Ma garatay? Gabadhaani iyadaa u dirta, waxayna ku qortaa magacaas, iyadoo ay u malayso in hooyadeed u malaynayso oo aabbaheed u malaynayo. Halkaa gaari baa maray haddii la ogaado. Yaa bartaa hortayda ma gaari baa maray? Talo gaari taayirad ma cagaf baa marti baa laga yaabaa in adayg baabuur halkaa ku mari mayn. Calaa kulli xaal, gabadhii si kale kuma garatide, gabadhii Hibaaq ahayd iyadoo saa weji looga dhisay baa waxaa la geeyey Soomaaliya. Aabbaheed iyo hooyada dhowr biloodna lacagay u soo dirtay. Carruurteeday lacag ka qaadaa, way isugu dartaa, rig odayg bay ka farxisaa, abtigii macnaha wiilashuu dhalay, walaalaheed. Hibaaq lamana hadasho dee, mid walba iyadu way garanaysaa. Hebel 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 lacag baa kuu taal, hebel hebel lacag baa kuu taal, lacag yaa kuu soo diray? Markay shalay u soo dirtay Hibaaq, ma Hibaaq baa soo dirtay? Haa, xawaaladii bay ka gurtaan lacag. Calaa ayati xaal, waxa dhacday, gabadhii waa timi, hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheedoo u sallaxan bay u timi. Gabadhii qur-aan baa la saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Markay timi bay u sheegtay. Marka odaygii islaantay la hadashay, waxay tiri: "Horta gabadhan lacagaha may soo diri jirin, kamana warqabto. Anaa hebel maalin usoo diray, maalin kale hebel baan usoo diray, maalin kale hebel baan usoo diray. Anigii ubadkaygaa soo diri jirnay si aa idinku ugu niyad samaataan. Gabadhu ma miyir qabto, wax weyn baa ka qaldan. Maadaama markay caqlisatay ay ogaatay inay aniga khiyaantay saa u malaynayo, gabadhii cuqdad baa gashay, maskax ahaana in wax u gaareen baa laga yaabaa. Marka qur-aan badanna dee aniga waa taa ila dadaasheen, qur-aan badan hala saaro gabadhii. Anigu waa tegayaa, waan noqonaynaa." Aniga iyo iyada iyo waxa la socday laba ciyaal, labaa la socday, ciyaal ma jiraan. Aniga iyo labadan waa tegaynaa, iyada iyo caruurteeda. Caruurtana hooyo ka reeba, gabadhan carruurta ha laga reebo, carruur Soomaali iyo qur-aan ha la baro, haddii kale carruurta halkaa waa ku bahalkii ku wareeraya. Odaygii markii la ogaaday gabadhu inaysan kaskeedana ku imaan, caqli ay leedahayna ku imaan, ubadkeedana caqli ay leedahay ku keenin, dhakab carruurtii baa lagaga dhigay.
Baasaboorradii baa laga xeraystay, bax baa la yidhi adiga haddaad tegeysid. Laakiin Qur-aan baa la saaray gabadhii iyadoo raalli ka ah, kuwana waa ka tageen, iyadoo raalli ka ah bay 6 bilood kadib iyadu soo laabatay. Markaasay waxay ku soo degtay gurigii walaasheed. Ninkii ay u dhaxday oo sheegaysay waa iqabaana, war bax bay tiri, yaa qabtaa aabbahaa iyo asuulankaabaa la cadaabay, awalba waa wada joognay oo naga tag bay tiri, yaa bax, awalba annagaa kuu yeeranay, get out. Kiina way cayrisay. Gurigii walaasheed bay dib ugu soo laabatay. U fiirsada, waa tii ay ka qaaday ninka bay dib ugu soo laabatay gurigeedii. Gurigeedu maadaama uu guri weyn yahay oo aada u weyn oo adigu un ciyaal badan iyo waxna joogaan, kaanay ku soo laabatay, kanay la joogtay. Ninkii isaga ahaa maalin dhoweyd aan fogeyn baa la yidhi buu wuxuu ku dhintay London. Cajaa'ib! Waxaa la yidhi isagoo keligiisa oo walow ay u tegi jireen gabdhaha iyo wiilasha iyo ay dhihi jirtay u taga oo ma garanaysaa ee ka warqaba, isagoo caadi ah oo socda xanuunsan, socda xanuunsan, cusbitaalka ambulance loogu yeerba ama laakiin iska bukaan socda buu maalin dhoweyd Ilaahay amarkii la waayey. Waa la waayey. Telefoon baa loo diray, telefoonkiibuu qaban waayey. Wiilkiisa weyn baa wacay, telefoonkiibuu qaban waayey. Isagu markaa wiilku wuxuu joogay baa layidhi Denmark buu joogay. Denmark buu joogay. Wuxuu la hadlay gabdhihii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, aabe telefoonka waa qaban waayey, xanuunku ma ka soo daray? Ma cusbitaal buu yaallaa? Hala yaaca, guriga hala tago." Gurigii baa la tegey, gurigii la furi maayo. Adigu boolis baa loo yeeray, gurigii baa la jabshay, odag waa meydba. Ninkii odayga ah waa dhintay. Islaantii iyadu dee la heliyo Ingiriiskay joogtaa, balwadna maleh, barteedaasay joogtaa oo Ilaahay ku nabad yeelay. Gabadhii waxay labadii gabdhood isku haystaan carruurtii oo walaalo ah bay labadiiba haystaan. Tiina carruurteedii wiil baa ugu weynaa, wiilkiibay soo qaadatay, wiilkiibaa macnaha Ingiriiskay keentay, kiibaa la shaqaystay oo jooga. Iyada iyo wiilkeedii iyo wixiiba waa degan yihiin guriga, guri kasoo horjeeday degan yihiin. Ma fahmaysaa? Carruurtii waana walaalo, dhinac walba waa ka walaalo. Ninkaasi waxa kharbudo, laakiin Ilaahay baa gadaal reerkii sidooda kale u wanaajiyey oo gabadhaasaa waxay noqotay gabar goba oo sharaf leh oo walaalnimada iyo taqaan iyo cidda abaalka u gashay. Qisadeennii cajaa'ibka ahayd intaasay kusoo gabagabowday. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.